Cuni doona insha Allah hilib oo ceeriin oo Itoobiyaanka aad u cunaan iyo kan oo basbaas.
Wuxuu ku bilaabayaa insha Allah.
Cuni doona insha Allah.
Waxa uuna inoo sheegayaa inuu cunayo hilib caydhiin iyo canjeero amxaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal, meel walbo aad barnaamijyadeena kala socotaan, waa ku mahadsantihiin sida dhow ee aad barnaamijyadeena ula socotaan. Qodobkan waxaan jeclahay inaynu ku dul istaagno arrin cajiib ah oo aan ku arkay social mediaha. Waa muuqaal wiil dhallinyaro ah oo cunaya hilib qaydhin uu ku cunayo canjeero amxaar iyo basbaas iyo wax uusan garanaynin isagu siduu inoo sheegay. Bal marka hore yaanan hadal badan idinku daalinin, waxaan jeclahay in aan idinku duwo muuqaalkaasi wiilka dhallinyarada ah ee hilibka caydhiin cunaya, inagoo marka dambena dul istaagi doona bal halka uu ka yimid hilibka caydhin in la cuno iyo sidoo kale cidda cunta ee dhaqan u leh. Waxaana cajiib ahayd in aan rumaysan waayey markii aan arkay inuu af Soomaali ku hadlayo wiilkaasi dhallinyarada ah ee hilibka caydhin ee canjeera amxaarka ku cunaya. Muuqaalka aan idiin kala dhex baxo.
Cuni doona insha Allah hilib oo ceeriin oo Itoobiyaanka aad u cunaan iyo kan oo basbaas.
Wuxuu ku bilaabayaa insha Allah.
Cuni doona insha Allah.
Waxa uuna inoo sheegayaa inuu cunayo hilib caydhiin iyo canjeera amxaar. Hilibka caydhin in la cuno iyadoo aysan duruuf iyo baahi kuu geysay markaasi aysan jirin, maxay ka qabtaa diinta Islaamku? Culimadaa dabcan ka jawaabi doonta oo cilmigeedana leh, laakiin waxaan filayaa inaysan bannaanayn in hilib caydhiin oo dhiiggiisii leh la cuno. Bal horey baynu ugu sii gudbaynaa hilibka caydhiin iyo waxa uu ku cunayo ayaynu iyadana fiirin doonaa.
Kan waa basbaas, kan wax kale waa ma aqaani, kana basbaas iyo wax kale isku dar waa isagana insha Allah. Waa kan waa nus kiilo.
Saxanka canjeera amxaarka iyo hilibka qaydhin ku jira, saa arkaysaanba, waxaa saaran saddex shay oo kale oo dareere ah. Mid wuxuu ku sheegay basbaas, midna wuxuu yidhi ma garanayo waxuu yahay, mid kalena wuxuu yidhi waa basbaas iyo wax kaloo laysku daray. Waxa kale ee laysku daray iyo waxa uusan garanaynin ee midabka nooc nooca kale ah leh waxay yihiin ma uu garanayo, laakiin wuu iska cunayaa, iyadoo la cunayo unbuuna arkay. Arrinta kale ee aad aan uga xumaaday ee muuqaalka ka dhex muuqanaysa waxaa weeye wiilka gadaashiisa waxaa ka muuqda khamri. Dabcanna meesha waa baar dad Etoobiyaan ay leeyihiin. Ma garanayo magaalada ku yaala Addis Ababa inay tahay iyo meel kale inay tahay, laakiin dad Etoobiyaana ayaa ka dambeeya oo isaga gadaashiisa ka dhaqaaqaya. Gidaarkana waxaa ku dhegan laba koob oo khamri ah oo la xayeysiinayo. Marka intaasoo dhan laga yimaado, xaggee ka yimid in hilibka caydhiin la cuno? Hilibka caydhiin waxaa horta cuna dadka Itoobiyaanka ah, waxayna u cunaan dhaqan ahaan iyo inay ku faanayaan dhaqankooda ayay u cunaan. Waxa uu ka yimid in hilibka caydhin ay dadka Itoobiyaanka cunaan xilligii ay dagaalami jireen Soomaalida iyo sidoo kale dadkan Itoobiyaanka, gaar ahaana xilligii Axmed Gurey yuu dagaalo badan la galay imaamku qowmiyadaasi Amxaarada iyo gaalo kale oo taageeraysayba. Dagaaladaasi wuxuu ku tegay ilaa iyo deegaano fogfog oo maxaanku idhahdaa buuraleyda dalka Etoobiya gudaheeda, dhul badan buu ka qabsaday. Markii uu dhulkaasi ka qabsaday ee cidhiidhi geliyey dadkii Itoobiyaanka ahaa, waxaa ku adkaatay noloshii. Waxay sameeyeen marka neefka markay qashaan, halkii ay dab intay ka daartaan ay karsan lahaayeen, iyagoo ka cararaya in qiiqa dabka ay neefka ku karsanayaan la arko, yaa waxay sameeyeen inay qaydiinka ku cunaan ay bilaabeen. Marka basbaas iyo hilibka qaydhiin iyo canjeera amxaartaas yay isku cuni jireen. Waxayna ka timaaday cidhiidhiga uu Axmed Gurey geliyey ee ay ka cararayeen in qiiqa dabka ka baxaya loo soo raaco oo Soomaalidii duulimaadka ahayd ay usoo raacdo, islamarkaasina halkaasi lagu laayo. Halkaa unbuu horta dhaqan ahaan ka yimid sida la sheego. Waa laga yaabaa in siyaabo kale oo tan ka duwan ay la arko dad u fasiraya, laakiin anu saan ku maqlay halkaasuu ka yimid. Ilaa iyo hadda maanta la joogo sidaas ayay u cunaan hilibka qaydhiin Amxaaradu, iyagoo dhaqankaas fog ku xasuusanaya.
Ayayna u cunaan. Waxaa nasiib darro weyn ah qof Soomaaliya oo aan garanaynin waxa ay ka micno tahay hilib qaydhin oo la cuno, oo aysan dhaqankiisa ahayn, in uu cuno oo sidii waraabihii. Weliba waxyaabaha kale cajiibka wiilkan isugu yeedhaya waxay ahayd, wuxuu leeyahay: "Waraabaan ahay, hadda laga bilaabo hilib qaydhin baan cunayaa, waraabaan ahay."
Daawo, bismillahi raxmaan raxiim. Wow, hilib ceeriin caadi ah waaya, waraab maahay, waraab.
Marka in wuxuusan garanaynin qofku iyo dhaqan uusan lahayn uu isku dhadhajiyo oo iska ka daba ordo, ayahan dambe aad ba ugu soo badatay dadka Soomaaliyeed. Waxaanse leeyahay, umaana soo qaadanin muuqaalkan hilibka qaydhiin ee uu cunaya ninkan dhallinyarada ah in aynu sii faafinayno, laakiin waxaynu u soo qaadanay inaynu ifino bal taariikhda hilibkan qaydhin ee la cunaya halkuu ka yimid iyo waxa uu yahay. Intaasi ayaana jeclahay, daawadayaal, in aynu kusoo gebagabayno qodobkan yar ee kooban. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cuni doona insha Allah hilib oo ceeriin oo Itoobiyaanka aad u cunaan, iyo kan waa basbaas, kan wax kale waa ma aqaani, kana basbaas iyo wax kale isku dar waa isagana insha Allah. Waa kan waa nus kiilo hilib eh iyo hal sac canjeera ka dhex bixi doonaa daqiiqooyin gudihiisa. Il daawo, bismillahi raxmaan raxiim. Wow, hilib ceeriin caadi ah waaya, waraab maahay, waraab. Baruur waa ujeedimo ya Soomaalida aad isticmaashaa, laakiin fiicna caafimaadka, ma fiicna, cholesterol balaa kugu dhacaa. So iska ilaa saaxiib. Baruur waa ujeedimo ya Soomaalida aad isticmaashaa, laakiin fiicna caafimaadka, ma fiicna, cholesterol balaa kugu dhacaa. So iska ilaa saaxiib. Baruur waa ujeedimo ya Soomaalida aad isticmaashaa, laakiin fiicna caafimaadka, ma fiicna, cholesterol balaa kugu dhacaa. So iska ilaa saaxiib.